Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar shaqo ku jooga dalka Mareykanka. Madaxweynaha ayaana halkaasi ka wada kulamo waaweyn. Madaxweyne Xasan ayaa maanta ku biiraya shirka Qaramada Midoobay oo Soomaaliya uu ku matalayo madaxweynaha iyo wafdi wasiire ah. Marka laga soo tago shirkaasi, waxaa jira kulamo kale oo waaweyn oo uu madaxweynaha la qaadanayo madaxda dalkaas iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Mareykanka ku nool. Haddaba safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku joogo dalka Mareykanka iyo waxa uu kaga duwan yahay safaradii hore, waxaa ka hadlay qaar ka mid ah shacabka Muqdisho.
Magacayga waxaa la Cabdifataax Warsame. Safarka madaxweynaha aad iyo aad baa u soo dhaweynaynaa. Waxyaabo badan madaxweynaha ka hadlay ay ka mid tahay arrimaha abaaro oo kale, qadiyadda Somaliland iyo koonfurta oo kale, waxyaabo badan oo ka hadlay. Saa ogtahay, waddanka abaar badanaa ka jirta. Safarkaas safar muhiim waaye. Midda kale, madaxweynaha wuxuu booqday jaaliyadda oo Maraykanka oo dhallinyarada waxbaratay iyo jaamacadaha ka hadlay. Aad iyo aad u soo dhaweynaynaa, khaasatan dhanka abaaraha oo xoogga saaraya. Safarkaas safarada kale waxyaabo badan oo ka duwan yahay, because madaxweynaha wuxuu booqday jaaliyadda, xagga abaaraha uu xoogga saaraya, xaggaas oo uga duwan yahay safarada. Haa, iyo qadiyadda Somaliland oo hore looga hadlay fagaaraha iyo mujtamaca si toos weli u hadli jirin oo laakiin hadda si toos uga hadlay.
Bismillah, magacaygu waa Maxamuud Maxamed Amiin. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo Xasan Sheekh uu ku tagay magaalada Washington, waxaan warkaa safar muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed, uu wax badan uu kusoo kordhin doono, wax badan inay soo kordhiyaan rajaynaynaa. Kulankaas wuxuu kaga duwan yahay kulamadii kale uu ku tagi jiray wadamada kale. Waa kulan muhiim u ah aayaha dalkan oo laga hadlaya amniga iyo wax badan oo dalkan wax u tari kara. Xasan Sheekh sidaas darteed ayuu ugu tagay magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Uma malaynayo inay shirarkii kale oo kale uu noqon doono. Shirkan wuxuu noqon doonaa shirkii ugu horreeyey ee dalkan uu ku noqon lahaa shir uu wax badan u soo kordhin doono madaxweynaha safaradiisa kan hadda uu ku joogo, uu kaga qayb galayo aaska boqoradii hore ee Elizabeth. Iyadana waxaan rajaynaynaa inuu madaxa kale meeshu kula kulmo uu dalkan sidii hore uu soon lahaa, dowladnimadiisana ay sanadihii lasoo dhaafay ay ku jirtay khalkhal iyo amni darro. Hadda waxaan rajaynaynaa inuu dalkeena dib noogu soo laabto muddadii uu khalkhalka ku jiray, laakiin hadda waxaan rajaynaynaa in la dagaalankii hadda waan u jeednaa waa bilowday. Hadda waxaan rajaynaynaa inuu dalkeena dib noogu soo laabto dowladnimadiisii.
Madaxweyne Xasan Sheekh maxaa kale laga rajayn karaa?
Madaxweyne Xasan Sheekh shacabka Soomaaliyeedna waa ogyihiin. Waxaan ka rajaynaynaa in dalkii dib isu mideeyo. Waxa kale aan ka rajaynaynaa inuu naga dulqaado waxa kale oo dhibabka kale iska jiraan, inuu ka dulqaado oo dalkeena sidiisa ku soo laabto, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo waddanka dhammaantiis hadda abaaraha ka jiro, abaarihii inuu wax ka qabto oo wax badana. Hadda waxaan rajaynaynaa inuu wax badan kusoo kordhin doono, insha Allah.
Kulata kulamada ee New York, magaalada New York ee caasimadda Washington, in wax laga hadlayo abaaraha ay ku jiraan.
Haa, waan rajaynaynaa inay kusoo daraan. Hadda wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka ayuu aaday meesha magaalada New York. Asagana waxaan rajaynaynaa inuu ka hadlo abaaraha ka jira dalka iyo waxyaabo kale loo baahnaa inuu asagana ka hadlo. Saasaan rajaynaynaa.
Wallaahi safarkaas aniga waxaan leeyahay safar oo aad u fiican waaye, because maadaama oo labada wadan ay yihiin wadamo saaxiibo ah, maadaama uu madaxweynaha haddana ay tahay uu u aaday inuu macnaha bulshada Soomaaliyeed oo ugu faa'iideeyo, waxaan rajeynaa guul ay usoo hoyato, maadaama uu madaxweynaha keligii baxay uu aaday, maxaa leeyahay, si wafdigiisa israaceen Maraykanka ay tageen. Waxaan rajeynaya inuu guul ka soo hoyo, insha Allah. Waana ummad Soomaaliyeedeena uu fiican tahay guushaas, maadaama madaxweynaha halkaas uu baxay, wuxuu u baxayna ay tahay inuu micnaha oo bulshada Soomaaliyeed madaxeeda saa rajeynaya anaga.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar shaqo waxa uu ku joogaa dalka Mareykanka, iyadoo laga yaabo in waqtigii loogu talagalay waqti ka duwan safarkaasi uu qaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.